Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalke. Muuqaalkan waxaa rabaa in oga hadlo wiilka islamarkaana halka inoo saaran. Wiilkan waa Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar maxaa ku dhacay? Daaci Mukhtaar arrin runtii aada u weyn ayaa haysataa. Bal waxaan rabaa qodobareedkina inay qeyb ka ahaato arrinta ayada aan qaada dhigno. Aan ku hormaro gabar Soomaaliyeed muuqaal ay leedahay, islamarkaana mid ka mid a arrimaha haystaan Daaci Mukhtaar ayadoo ka hadlayso.
Dhamay ninkaaba warbahaya. Ninkii Daaci Mukhtaar ahaa waa isagii Masar joogay. Masar waa isagii hooyadiis ku hayay. Maalinood wuxuu iska soo jaray Masar. Qofkii dhakhtar usoo aadayow, ha soo aadin, meel fiican maahane. Teeda kale, xogteeda dhan waxaa ini siinaya hadda ma ka hadli karee markaa Soomaaliya tago. Asagoo meesha reeraha dhex fadhiya wuxuu leeyahay xogteeda dhan waxaa ini siinayaa markaan Soomaaliya tago. Ninkii xalay wuxuu soo qoray qoraalkan buu soo qoray. Wuxuu soo qoray: "Halis baan ku jiraa, iisoo duceeya, ina cafiye." Ninkii miyey la kaceen? Akoonkiisina private buu gala. Ninkii miyey la kaceen? Ma garanayo. Aduu dee reeraha wadankooda isagoo jooga waa afaarahoodu gala. Dee waa ninkaa caankaas, videogiisa waa la duubay, xogtii reerihii waa laga dabageeyey. Dee waa kan meeluu ku sugan yahay garamayaan.
Okay, hagaag. Saa ogsoon tihiin, Daaci Mukhtaar mar waxaa jirtay uu ka hadlay xaaladda islamarkaana hooyadii iyo qallinka lagu sameeyey. Wuxuu warbixin guud ninkaasi inaga soo gudbiyey qallinka islamarkaana hooyadii lagu sameeyey. Inta badan daacigu wuxuu dhaliilay waqtigaasi Masar iyo isbitaalada ku yaalo, iyo sidoo kale dadka islamarkaana translatorska ah ama dadka labada luuqadood micnaha garanayo, af Soomaaliya tusaale dhalinyaro garanayaan, haddana luuqada kale halkaas looga hadla ama waddankaas looga hadla ama magaaladaas looga hadla garanaya. Wuxuu yidhi: "Soomaali Maxamedey, meeshaasi ha soo aadina, aniga ayaa ku qatalmay, aniga ayaa ku fashilmay, dhibaato weyn baa halkaa iga soo gaartay. Dadka Masar usoo aadayaan isbitaalka ha iska ilaaliyaan." Maxaa dhaca marka? Codkiisii baa la duubay, muuqaalkii sidii loo waday ganacsatada islamarkaana magaalada islamarkaana uu joogo isbitaalada ku lahayd baa loo geeyey ama isbitaalada baa loo geeyey. Daaci Mukhtaar wuxuu noqday shaksi islamarkaana la ugaarsado. So marka dhibaata kaloo ka weyn baa jirta oo ku saabsan family issues. Waan ka hadli doonaa oo muuqaal kaloo gooni ah ayaan ka sameyn doonaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo. Laakiin haatan ninkii daaciga ahaa ee Mukhtaar ahaa ee wanaagsanaa, ninkii ahludiinka ahaa ee da'yarka ahaa, ninkii islamarkaana baariga ahaa, ninkii arrin aada u weyn ayaa haysataa. Dhan markii la eego, hooyadii Allaha caafiye, waxaa weeyaan waddankaasi olojoodka u tagtay weli kamaysa soo runtii guulgaarinoo xaaladda maamada waa bariga dhexe. Rabbi subxaana watacaala ha caafiyo. Asxaabta tirada badan ee islamarkaana channel ku xiranna waxaan ka codsanayaa in hooyadaas Soomaaliya loo soo duceeyo. Waa hooyadeen, dhib la-aan been dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed. Ha loo soo duceeyo in Rabbi subxaana watacaala xanuunka islamarkaana maanta ay dareemeyso inuu ka caafiyo, dembi dhaafna Allah oga dhigo. Qofka muslimka ah ee wanaagsan ee saalix ah oo uu xanuunsada. Hooyadaasi sida muuqato waa hooyo maskiin ah, waa hooyo wanaagsan, waa hooyo runtii xag markii loo eego diinta ay ka muuqato. Taa marka waxay kusinaysaa dadka inta badan wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala dee waa ciqaabaayo. Kolley sidaan filayo, hadaa adduunka lagugu dhibaateeyey, micnaheeda waxa weeyaan xanuun aa ku dareento, mariid aa ku noqotay, Rabbi subxaana watacaala waxba kuuma waanine, kolley meel wanaagsan baa loo wadaaye. Rabbi subxaana watacaala sida u roon hooyada ha u sameeyo. Intaa maan kasoo gudbo, ninkaasi Daaci Mukhtaar ah dad Soomaaliyeed ayaa shirqoole. Sababtana maxay tahay? Maxaa sidaa oo leeyahay? Sababta waxa weeyaan, ninkaasi waqtigu live ku jiray kana hadlayay dhibaatada hooyadii loo geystay iyo sidoo kale siday u arxandari yihiin nimanka ismarkaana isbitaalada iska leh ama dadka Masar isbitaaladu aadayo in isbitaalada dadka lagu qasho. Dadkaas Soomaaliyeed baa intay qaadeen u geeyeen muuqaalka isbitaalka.
Mar waxaa jirtay oo Daaci Mukhtaar u cusba, warbaahinta dunida waxaa laga hadalhayay sida Aljazeera, M24, janaalo tiro badan oo runtii dunida laga garanayo saameyn ku leh. Waxaa laga hadalhayay in Masar dadka qeyb ka mid ah xubnahooda ama dadka bil-aadanka ay ka ganacsadaan. Arrintaa ayada ah baraha bulshada soo gashay, aada bay u socotay, warbixino tiro badan baa laga diyaariyey, dad tiro badan oo la micnaha inta qalin lagu sameeyey kiliyaha iyo qeybo kaloo muhiima lagala baxay ayaa jireen. Saas dana ay tahay, daaciga intaasoo kelixa unbuu sheegay, waxa halkaa uu ka sheegayna wax un baa ka jiro. Laakiin haddana saasoo ay tahay, ninkaasi waxaa lagu sameeyey xasinimo, hooyadaa waxaa lagu sameeyey xasinimo. Waxaa weeyaan haatan ninkii Mukhtaar ahaa isbitaalada baa ugaarsanaya isagu naftiisa. Xoogaa waxaa qurux badneed dee, maadaama meeshaas caafimaad u tegay, xoogaha fudeed yar baa qaadayo, in arrintaa iskaga gaabso ayaa qurux badneed. Maanta markii dunida la fiiriya ama zamanka ku jirno, dadka isla markaana taajiriinta ah ama ganacsatada ah waxay isticmaalaan gaangisa isticmaalaan, oo nin gaangis ah oo saameyn weyn leh oo la garanayo oo dadka na ka dhigay ayaa lacag la siinaya, adaa lagu soo adeegsanaya. Because of haddaa qof ganacsigiisa aa wax ka sheegto, dee qofkaasi waxba u reebanin. Ninka meesha kelix uu ka ceeshayey, meesha kelix uu ka hunguriyeynayey, haddaa ka xirtoo dhahda albaabha isku dhufto, qofkaa maxaa u reebatay? Qofkaas waxaa uma reebanin. Micnaheedu waxa weeyaan qofkaas isagu naftiisu kula dagaalaya. Soo hadda marka Daaci Mukhtaar dagaalkaasaa lagula jiraa, laakiin Rabbi subxaana watacaala ha u fududeeyo. Xitaa wuxuu sheegay in uu doonayey inuu soo laabto, marka horeba uu soo goosto tigid go and back ah, waqtigii loogu talagalay in uu ka dhacay tigidkii, haddana inuu doonay in lacag kale uu bixiyo. Saas haddana ay tahay dhaqaalo naftoo dhaqaalo la-aan xitaa waa ay jirtaa, laakiin sababta dhaqaalo la-aan ku jirto waxaa leeyahay inaa baraha bulshada ku aragtay daacigoo ilmeynayo ku hayo lacag baa laga dhacay, waxyaala noocaas oo kaleeto ah. Ayadoo faahfaahsan muuqaalkan muuqaal ku xigo insha Allah ayaan oga hadli doonaa. Waxaan kaa codsanaya intaanan ka bixin daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya channel kusoo biirto, waa channelkaadii kana mid noqoto kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.